Ugu soo baxay doorashadii golaha wakiilada iyo xildhibaanada xisbiyada mucaaradka ah ee ay isu bahaysteen sidii ay ugu guulaysan lahaayeen shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimo sharafeedkan oo ay sidoo kale ku sugnaayeen xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, kaasi oo hadallo dardaaran iyo ducaba ah halkaasi uga soo jeediyey xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Kulmiye iyo kuwa isbahaysteen.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada saddexda xisbi qaran ee halkan isugu yimid ee ku midoobay sidii iyagu ay dan u arkayeen. Waa gar oo waa xaq oo waa sax in qofku hankiisa muujiyo oo u yidhaahdo waxbaan doonaya. Waxaase ka ku wanaagsan tahay inuu si akhlaaq leh, aan aflagaado lahayn, wax ku sheeg lahayn, ta kale cay ahayn, inuu wax ku doodo ayay sharafta iyo karaamadu ku wanaagsan tahay. 82-ka xildhibaan ayaa waxay xaq u leeyihiin inay kala doortaan cidda iyagoo ay doonayaan, waana tartan ceeb la'aana. Saddexda xisbi xubnooda halka joogaa waxa ay wadaan oo u tartamayaan ay codkooda la rabaan waa Yaasiin Faratoon, Giire iyo Cabdinaasir. Qolyaha kalena cid kale wadaan, ceebsan mayno. Waxaase yaraa aan wanaagsanayn oo sax ahayn xildhibaanka isbahaysigan ku soo biira in la yidhaho waa caadaqaate iyo waa saqajaan iyo waa qof xun iyo waa qof laabiqaataan iyo waa qof dhintay iyo waa qof baktiyey iyo qof nasabadii ka baxay. Ka halkan ka tagay iyaga u tagaana in la yidhaahdo waa nin dalka u talinaya oo dadka ka talinaya oo wax wanaagsan samaynaya oo ammaantiisa samawaadka la gaarsiiyo. Wuxuuba waa wanaagsan yahay, mid walba halkuu dan waa u tegaya. 82-ka xildhibaanada waa niman heer qarana, dadka oo dhan bay matelaan.